Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan. Magaceegu waa Maxamed Cabdi. Weli waxa aynu ku guda jirnaa taxanaha warbixintii ku saabsanayd hogaamiyaasha ugu ilaalada badan adduunka. Qaybtanna waxa aynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo hadda saameyn xoog lihi ku leh siyaasadda adduunka ayaa isna waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha caalamka ee sida aadka ah loo ilaaliyo ammaankiisa, oo ay gaadh ka hayaan askar si gaar ah u tababaran inay ka hortagaan khatar kasta oo xagga amniga ah. Marka uu gaari ku marayo gudaha Turkiga, madaxweynaha waxaa aad u ilaaliya ciidamo fara badan iyo sirdoon kaga sii horeeya halka uu tegayo. Ilaalada ka mas-uulka ammaanka madaxweyne Erdogan waxaa ka mid ah askar shiishka aad u yaqaana, kuwaasoo fuula dhismayaasha dhaadheer hadba magaalada uu madaxweynuhu booqanayo, waxayna diyaar u yihiin inay barta ay ku toogtaan wax kasta oo ay u arkaan inuu halis ku yahay nolosha madaxweynaha. Madaxweyne Erdogan waxa uu mararka qaar ku safraa bas weyn oo aysan xabaddu karin, kaasoo dushiisa sare ay saaran yihiin askar qoriga liifka haya oo isha iyagu un ku haya dhaqdhaqaaqa dadka. La soco qayb saddexaad ee barnaamijkan taxanaha ah iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Jabaan sida loo ilaaliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, iska diiwaangeli si aad noola socotid mar walba. Halka hoose subscribe dheh, kadibna la wadaag saaxiibada.